Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa weeyaan Naawil Cooking. Maanta casho ma sameynayo, cuntana ma sameynayo. Sheekadaydii labada wiig ka hor aan duubay ayaan dhamaystiraya insha Allah. Sheekadaydu way badan tahay, intii aan ka gaadho. Waxay inoo joogtay iyadoo aqalkaiga dhacay oo ma garanaysaa dhulka uu igaga dhacay aqal Soomaaliga markaan dhisay. Waana mid xaqiiqa sheekada oo dhab oo aniga igu dhacdo, waan idiin sheegay asxaabey. Marka sheekadii waxay noogu dambeysay awrka. Waxaa dhacday xeradii inaan ka guurnay, hooyo way naga tagtay. Marka hooyo naga maqan oo aqalkii uu ku dhacay dhulka baad ogeydeen. Reerka waxaa laga doonay inan oo ka maqnayd horaa, inan looga guursaday, inan baa naga maqnayd aroos cusub. Dabeedna hooyo sidii u maqan oo magaaladii weyneed jirta ayaa inantii haddana ay soo cadhootay oo deg deg usoo noqotay. In yar kadib gurigii bay kusoo noqotay. Marka miyiga ma imaanay, magaalada iska tagtay. Magaaladana waxaa yaala walaalahii kale, tuuladii weeyaan. Markay meesha kusoo noqotay tuuladii iyadoo joogtaa, reerkii ka daba yimaadeen. Gabadha reerkeedii baa usoo noqday. Waxaa la yidhi inantii hana loo soo celiyo. Marka aabe wuxuu yidhi, Ilaahay hau naxariista, aaba uu dhintay, Ilaahay naxariista ka waraabiya. Aabe wuxuu yidhi hooyo way maqan tahay, maadaama islaantii maqan tahay inantii hadda ma soo celin karno, hal la sugo intay xaajiyadii soo noqonayso. Reer miyiguna waxay de waxa weeyaan dhaqankeena weeyaan, gabadhu markay cadhooto ama ay reerkoodii aado in lasoo dhibaadiyo. Marka aabe wuxuu uga jeeday in la dhibaadiyo. Hooyaa war loo diro, waxaa la yidhi soo noqo, gurigii waa lagaa sugayaaye. Inantii waa soo noqotay, reerkiina waa doonayaan. Markaa sidaad gabadha u ambabixisid soo noqa lagu yidhi. Hooyo way soo noqotay in yar kadib, muddo yar kadib way soo noqotay. Hadday soo noqotayna meeshii ay joogtay kamay soo dana dhamaysan oo hawleheedii kamay soo dhamaysanin. Caafimaad bay meesha ugu maqnayd. Marka caafimaadka weli soconaya. Sheekadiina waa la yaro raagsaday, hooyaa la raagsaday. Hooyo waa iska timi, habeen madow bay timi, gaari bay kusoo dhacday, gurigii bay noogu timi miyigii. Gurigii wax allaale wixii alaab taalay oo dhan ayaa gabadhii loo raray oo lagu dhibaadiyey. Hararadii laablaabnaa, magaranaysaa, alooladii, hararadii, karbaashyadii, xadhkihii waaweynaa ee awrta lagu rarayay oo dhan gabi ahaantoodaba hooya alaabtii waa bixisay. Aroortii waagu markuu noo bariyay ee habeenkeedoo guuranaysa noo timi, intaan cashaynay aan seexseexanay ayaa hooya gurigii oo dhan wada furfurtay oo reerkiiba alaabtii loo raray. Raashin waaweynna waa lagu daray, kabdado bariisa, yacni kabdad weyno bariisa, mid sonkora, waxaana waa lagu daray. Alnahaya guriga markii hooya saa u qaybisa, anigii aan xanaaqa. Waxaan ku ihi hooyo, markaad naga maqnayd guriga dhib baan ku rarayay oo waa hawl weyn baa guriga iga gaadhay. Hadeerna haddaad alaabtii aada iga bixisad oo reerka aada siiso, dee maxaan ku guuraynaa? Reerka lagu guurayaaye. Wixiina waxaan fahmaya ma aha, xadhkaha ma garanayo, alooladii wixii waa igu dhib weeyaan. Marka guriga ha iga kala qaybina, guriga ii daabaan hooyo ku yidhi. Hooyo waxay ku tiri maya, maya, maya hooyo, waan guuraynaa, reerka alaabta waa la siinayaa, inteydaan guurin baa soo noqonaya sida ugu dhaqsaha badan, ilaa bil baan maqnaanayaa insha Allah, xeradiina idinkoo kusii jiraan soo noqonaya. Marka alaabta tani reerka waa la siinayaa. Anigoo xanaaqsan baa gurigii laga guray alaabadii, aqalkii baa la furfuray, dee karbaashyadii baa la sameeyey, la saaray, hararkii baa la saaray, yacni aloolkii baa la saaray, harara duduban oo sideeda u yaalaa la saaray, xadhkii waaweynaa magacyada lahaa ee awrta lagu rarayay, yeeshii, maxaa la caynkii, baydii, allawadan caqliga waa dhigihii loolka ahaa, kuwii kale, wixiiba hooya waa bixis. Awr dhan baa inta la raray halkaa la taagay oo inantii oo magaalada joogtaa lagu daraya. Caawana gurigeeda baa loo caraabinaya. Gurigoo saa isu dhex yaallo oo dee intii muhiimka hadda laga saara. Hooya haddana ka carowday, waxay aaday barqadiiba intay ka tagtay magaaladeedii ku noqotay, gaadhigeedii bay sii raacday, dhulkii ku noqotay. Fajac iyo talaa nagu caddaatay. Wixii baan iska sii yara rararanay, wixii baan dhisno, meeshiisii baan yaro ku ceshanay. Dee wixii laga tagaan dib u dhisnay. Markaa waa layla habeeyo, eedadii baa ila dhistay oo aayo ah, yacni aayaday baa nala dhistay, adeer ayaa nala dhistay oo caruurta ay dhashay baa ilmaadeer rumana. Islaantii Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay ha u naxariistay, way dhimatay. Ilaahay jannadii abaal wanaagsan ha ku siiye. Islaantaas dhimatay baa alaabta ilaa hagaajisay, aqalkii baan dib u dhisnay. Alnahaaye beri dhowba haddana sidii hooyo nooga maqan baa xeradii ka guurnay. Reer miyigu inta badan meel kuma nagaadaan, way guuraan.
Waxaa la yahaa xoolaha halkan cawska leh oo aan rarayna, caws bay leedahay, halkan biyay leedahay, halkan roob baa ka daay. Reer miyigu saasayba shaqadoodu tahayba. Alnahaya markaan guurnay oo ayaama kadib aan guurnay oo meeshii aan tagnay, waxaaban waaye wax alla waxaan ku guurno. Awrkii karbaash male, hadda hararadii yeelahii waa maqan yihiin, xadhkihii yeeshi waa maqan tahay, caynkii waa maqan yahay, bayda waa maqan tahay, dhigihii loolka waa iga maqan yihiin, dhigihii kale dhaadheeraha guriga la dhexgelinaya ee qabaxayaha reer miyigu waa iga maqan yihiin. Waxaba ma haystaba, natig baaban hay, wax yar baan haystaa. Intii baan markaa reerkii kasoo wada ammaanaystay, reerihii dariskayga ahaa oo adeeraday, eedaday, in kasoo qaad karbaash, kasoo qaad oo hiblayo kale wax kasoo qaad. Waan guurnay. Markaan guurnay, gurigii la rabay aan tagnay, ayaa Ilaahay ha u naxariista aabahay uu dhintay, Ilaahay naxariista ka waraabiye. Aabahay adhig buu noo raacay. Markaan nasanay, xeradii degnay, wuxuu igu yidhi: "Dee waa kaas aabe, guriga iska dhista oo dee dhista bal guriga." Gurigii hore iyo sheekadii hore iyo gurigu inuu dubaya waxaana aabe waa ka dherigsanaa. Haddana still adhigbu dee i raacay, waayo adhig wax raaca lama leh. Awrka geediga unbu aabe iga caawinaya marka la guuro, awrta wiila rarayay. Awrkiibaa, ma garanaysaa, adhigiibaa sidii aaba ku raacay. Waxaan u fakeray marka inaan dee xadhka ma hayo oo karbaashye ma hayo oo wax alla wixii awrka lagu rari lahaa maba yeelin oo reeraan kasoo tobal caaraystae. Tobal caarada waxaa la yidhahaa qofkii aan aqoon wixii aad qof kasoo qaadatay aad u celinaysa aadan lahayn. Markaa saasaan reerka dhanba kusoo raray. Waxaan ku fakeray marka oo haddii imika xeradan aada degto oo wixii aad haysan la dhiso, harar aan saaraba male, xagga sare hararaan saaro male, hararkii aan hararaha kaga soo dhisi lahaa male, oo la yahaa dadabta la yidhaaho, waxba ma sitaba. Wixii aan haye maa wadwaday. Karbaashkii, karbaashyadii way iga maqan yihiin oo karbaashyadii awrta lagu soo raray faamiligaa lahaa aan kasoo qaaday. Marka maxaa dhacay? Bustii hooyaan dhulka gogli. Pictureka saan u saari doona, pictureka idiin saarayaaye. Bustii hooyaan dhulka goglay, maryihii kalena dushaan ka saar saaray. Waxaan u fakeray horta inaan karbaash tolo oo aan karbaash la-aan aana ku guurin nagasta imaama awrtii marka la dhaaminayo karbaash la-aan ugu dhicin. Marka waxaan siyeelen qof iska dhigo, ilan qof nool baa taa, Ilahay sabc iyo basar siiye, dee aqal Soomaaliga dhisin baan adigu sidhi. Dabeedna waan dhisay, yani karbaashkii baan goglay. Hooyo bustaheedii waa idinka khalday, hooyo bustaheedii baan dhulka goglay. Maryihii kale guriga yaalay, hadday foodad tahay, hadday diric tahay, hadday mara yaro ciyaal tahay, wixiiba korkaan kasii saarsaaray, waan ku tolay. Karbaash baan meesha ka rabaa. Marka karbaashka sidaa uu yahay, bustaha uu yahay, awrka haddii la saaro, maasha Allah, wallahi wuxuu kusoo baxaya beella in lagu qiyaasad moodaa. Laakiin haddaan marba maro yar meel ka keeno, wixii wayga kuuskuusmeen, dhib baa igaga dhacday. Oo waxay rabtaa maryaha kan iyo waxa kan sida loo sameynayo qof farshaxan oo wixii isku qiyaasaya baa la rabaa. Dee ana qiyaasta bay ka halowsan, maba garanaya qiyaastii. Alnahay bustii hooyaa dhulka goglay, maryo kalean dushan kasii saarsaaray. Waxaan soo qaaday marada suufaloolka la yaho, mare la kala jeexjeexaan soo qaaday, maxaadhkii baan soo qaaday, dabadan kasoo suray, waniga toltolay, toltolay, toltolay. Markaan toltolay oo meel la qaribay, meel la qurxiyey, ayaan horta karbaashkii dhameeyey. Yacaygaan ku riday. Yacayga waxaa la yahaa meesha la dhigo la yaho joogaga iyo metel ba yacayga ama xagga dambe aqalka raartiisa gadaal, halkaasaa lagu qurxiyaa joogag badan iyo haamaha iyo yani alaab badan, halkaasaa markaas la dhigaa. Marka hore sidii baan sameeyey, halkii baan ku riday. Aabba adhigii keeno gurigii markuu harsadoba wuxuu arkayba bustihii islaanta oo dusha wax lagaga toltolo, maryo kale saarsaaran yihiin iyo de sida loo tolo ila waa muuqanaysaa, indhaha la iska xidhmaya. Maalin cad baan joogaaye. Aabba wixii unbuu arkay, qosol buu dhacay. Wuxuu yidhi: "Aabba, maxay tahay waxaan? Bustii hooyo miin ahayn?" "Maya, waa bustii hooyo." "Oo maxaad saa ugu gashay hooyo bustaheeda saa ugu gashay? Busto fiican buu ahaaye oo bustaheedu waa buste wanaagsan, maxaad saa ugu gashay?" Ana waxaan ku ihi: "Aabe, dee anigu waan dhibaato, hooyo karbaashyadu bay bixisay, gurigiina wata ka maqane, dee anigu maalin walba karbaash soo baryi maaye. Karbaashka anaa sidan ka dhigay oo hooyo bustaheeda anaa karbaash ka dhigay, ma fahanti? Marka aabe sidaa ula soco," baan ku yidhi. Alnahaya sidii baan, magaranaysaa, karbaashkii aan ku sameeyey. Waxaa dhacday xadhkihii baan marka aan rabay inaan soo hoo xadhkihii jawaanada waaweyn ee bariisku ka dhammaado ama sonkortu ka dhammaato. Waa jawaano mooyu inaad taqaanin ama baca ama shootaliya, hadba kii la keeno. Bacaha markaa wadanka ku badnaayo, bacda cad tiibaan furfurnay, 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 waan fiiqnay. Xadhkii aan ka sameeyey, xadhko aan sawirkiisa idinku ridi doono meeshan aan ku sameeyey. Xadhkii markaan sameeyey oo xadhig dheer aan ka dhigay baan garan waayay halkii laga bilaabayay sidii laysugu soo celinayay, oo waayo qorshaan ka leeyahay. Waxaan rabaa xadhigga layaho yeesha ama caynka oo la-aantood aan la guuri karin baan rabay inaan ka sameeyo.
Marka xadhiggii markaan dhameeyey oo bac badan aan sameeyey baan haddana garan waayey sidii loo bilaabayay, islaamu iskugu tidcayeen ama laisugu soo hayo, sida gabdhaha timaha loogu dabo saasoo kalea loosoo dabaa. Dabistii baa markaa iga halowday iyo sidii afka loo soo bilaabayay baan garan waayey. Marka adigu eedaday baan ula tegay oo ah aayo oo aabahay walaalkiis caruur u dhashay, ilaahay ha u naxariistayaan, waa dhimatay. Gabadhaasaan ku yidhi, "Eedoy, waxaan rabaa inaad ii hagaajiso, yeel iiga dhigtid ama cayn xadhigga kama wataay." Xadhig baa dhag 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 ay bartay, waxay ku tiisaayasaa ka dhig. Sidii baan waday, xadhka badan badan baan sidii aan kusoo dhameeyey oo aan guriga ku wada sameeyey. Marka khiyaarteeda sharafta leh, way igu dheeraatay intaa, insha Allah baan inoogu joojinayaa. Kadib baa inta kale aan soo dhamaystirayaa. Marka insha Allah ilaa xalqad meelahaasa hadhay, idinku badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomaali.